Saa'il baa wuxuuna weydiinayaa, waxaan dhegaystay muxaadaraad ka jeedisay buu leeyahay shiicada iyo madhabkooda, qolyahan Imaamiyada la yidhaahdo 12-kan imaam ay sheegtaan, marka laga reebay Cali iyo labadiisii wiil Xasan iyo Xuseen baan filayaa inuu u jeedee, iyaguna ma shiicay ahaayeen buu leeyahay. Su-aashaa jawaabteedu waa maya. Waxaan laga sheegayo ee khaldan waa wax beenoo laga sameeyey. 12-ka aimada ay sheegaan waa un 11, midka 12aadi waa bugo, waa been, qof aan dhalan bay leeyihiin wuu dhashay. Aimada 12-ka haddaan kuu dul maro ama 11-kaas aan sheegayno, basho dee waxay ku socotaa dhaxaltooyo bay ka dhigeen. Caliy bn Abi Taalib waxay dhaheen markuu dhintay wiilkiisa Alxasan ibni Caliyi baa noqday. Markuu dhintayna waxaa la wareegay wiilkii kale Cali uu dhalay ee Xusein ibni Caliyin. Intii ka dambeysay faraca Xusein ibni Cali unbay marba mid sii raacaysay. Cali iyo labadiisaa wiil waa saxaaba ridwaanullaahi calayhim. Markaad saddex ka goyso 11-kii soo haray waxaa ku dhiman sideed. Mid waa Caliy ibn Alxusein Zayn alcaabidiin, midna waa wiilkiisii Moxamed ibni Caliy Alxusein Albaaqir, midka kalena waa Jacfar ibni Moxamed ibni Caliyin Jacfar Asaadiq. Kadib waxay u sii gudubtay Muuse bni Jacfar oo Muuse Alkaadim la yidhaahdo. Muuse bni Jacfarna waxay uga sii gudubtay dhaheen wiilkiisa Cali bni Muusa Arida. Cali bni Muusa Aridana waxay uga soo gudubtay wiilkiisii Moxamed ibni Cali Aljawaad. Isagana waxay uga soo gudubtay wiilkiisii Alhaadi. Alhaadina waxay uga soo gudubtay wiilkiisii Alxasan Alcaskari. Alxasan Alcaskari baa 11-ka ugu dambeeya. Ragga hore saddexda horaa ugu fadli badnayd, Zayn Alcaabidiin iyo Baaqir iyo Jacfar Asaadiqna rag aimada muslimiinta ka mida bay ahaayeen. Waxaa sidooda ahaa laakiin martaba ahaan iyo aqoon iyo fadli ahaanba muslimiinta agtooda ahlu sunnaha ka yar hooseeya raggan ka dambeeya oo dhammaan rag ajillo oo qiimo badan ahaa. Amaa Xasan Alcaskari wiilkiisa 12aad ee Moxamed ibn Alxasan Alcaskari, alimaam alghaa'ib iyo almuntadar ay u yaqaanaan, Alxasan Alcaskari isagoon waxba dhalin buu dhintoo yar, isagoo yar aan waxba dhalin ayuu dhintay. Wakhtiga uu dhimanayana waa qarniyadii hore. Wiilkii uu dhalay ee waagaa wuu dhuuntay ay dhaheen ilaa hadda waa loo yeeraayoo soo baxay baa la yidhaha, meeluu ku jiraan lama arag, meel meydkiisa lagu arkayna ma jiro. Dee ilmaan dhalan raq iyo ruux midnan aan la arkayn ba waad ogta. Intaas rag aimo oo dadka aimada sunnada ay ka wada mid ahaayeen 11-kuba, si ay u kala qiime iyo fadli iyo cilmi badnaayeenna way u kala darajo wen yihiin. Cali ibn Abi Taalib baa ugu darajo weyn, labadiisa wiil baa xiga, kadibna carruurta ay sii dhaleen baa aimo muslimiin ah. Waxaan la yaabay min baabi nukat, waxaa ka mid a Soomaalida qaar ka mida ayaa abtirkoodii halkaa 12-ka imaam mariyey. Munaasabad ka mida munaasabadaha baa nin baan waraystay oo anagoo iska sheekaysanaynin buu wuxuu yidhi bahashaa abtirkaa meeshaa la sheegayo dee raggii sameeyey baan ka mid ahaa. Intay u fadhiisteen ay qoreen yidhi halkaa aynu bahalka marino. Markaas waxaan ku iri warniyo hadda halkaa mariseen bahasha beentaa lug la qabtay leedahay maba xumaateen inaad marisaan oo dhibba ma lehee, laakiin wiilkan aan dhalanina Maxamed bin Xasan Alcaskari Haddii uusan wiilka aad marisaan asna uusan dhalanba, aabbihiisi aad ugu xidhaysaan, wiilkan maba jire. Intuu aamusay buu nin sheekhoo ag fadhiyay wuxuu war sheekh, wadaadka markuu sheegayo ma runtiiba? Kaasuu ku yidhi haa. Ti maxay dhib leedahay? Haddaanu mid kale ku bedeli, haddaanu boos intaan ka saarno baanu mid kale ku buuxi buu yidhi. Taa intaa kafta baan uga jeeday. Taa waxay ka turjumaysaa oo keliya dadka muslimiintiihi nasabkoodu aalubeytka inuu galo way jecel yihiin. Ahlu sunnuhuna ragga aimada ay yidhaahdeen aalubeytka maqaam iyo qiime ay ku leeyihiinoo waa jecel yihiin. Laakiin waxa badan ee beenta ee laga sheegayo oo xataa diintii rasuulka lala soo diray khilaafsan sala allahu aleyh ali wasalam, nabitaanka iyo been in laga sheego bay diidan yihiin. Wabillahi towfiiq.